Xubnihii beesha caalamka ee Xalano joogay ayaa hadda shir deg dega halkaasi isugu yimid. Weliba waxaa laga arinsanayo waxa weeye sida laga yeelayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo soo gaabin karo cimrigiisa. Ma aha inta uu noolaanayo, waa inta uu xafiiska joogo, sidoo kalena uu ka arriminayo Villa Soomaaliya, maadaama uu samaystay muddo kororsi hal sana ah. Mucaaradkii ayaa bilaabay abaabul ciidan, weliba Muqdisho inay soo geliyaan ciidamo hubaysan. Waxaa la sheegayaa waqooyiga Muqdisho iyo sidoo kale koonaha caasimadda in hadda ciidamo lagu diyaarinayo, ciidamadaasina keliya ay harsan tahayba inay halkaasi ka soo tallaabaan oo ay darafyada caasimadda soo galaan. Waxaa la sheegayaa marka si arrintaasi looga hortago in xubnaha beesha caalamka doorkooda ay qaadanayaan. Weliba James Swan oo loo magacaabay dhanka iyo Congo, laakiin weli Muqdisho aan ka bixin, ayaa hogaaminaya wadahadalladan iyo cadaadiskan xubnaha beesha caalamka hadda ay doonayaan in ay saaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Xasan farta ayaa loogu yeerayaa markan. Isaga haddii uu lahaa beesha caalamka waa inay faraha kala baxdaa arrimaha siyaasadda dalka, hadda waxaa la sheegayaa in isaga cimrigiisa lasoo kuusayo, weliba Villa Soomaaliya muddo kooban uu sii joogayo. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa iyo Xalane dhaqdhaqaaqyada culus ee caawa ka soconaya. Haddii shalay dowladdii jirtay 2021 ee Farmaajo uu hogaaminayey dowladdii Soomaaliya uu badbaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, weliba uu kiri yiri madaxweynihiisii Farmaajo, kadibna doorasho dadban uu dalkii geliyey, Xasanna uu ku soo baxay. Hadda xubnaha beesha caalamka oo dhaqaale aad u badan ee uga baxdo dowladnimada Soomaaliya, ayaga ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ka badbaadinaya, maadaama dhinaca kalena mucaaradkii tabartooda iyo taagtooda ay yaro gaaban tahay. Xogtaas ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kalena warka cusub la taliyihii Saciidani ee lagu xiray Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Geesta kalena waxaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Mahad Salaad uu sameeyey dhacdo cajiib leh, weliba Muqdisho maanta gilgishay, waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale dhacdo argagax leh oo ka dhacday Jowhar ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka waran aabe Soomaaliyeed oo walaashiis ay ku geeriyootay magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, haddii uu Muqdisho ka tegey oo uu tegey aaska walaashiis, kadibna intii aaska lagu guda jiray shinni ay soo weerartay dadkii aaskaasi ka qaybgelayay, kadibna ninkii la dhashay gabadha oo Muqdisho ka baxay ee ka safray isla bartii uu ku geeriyooday? Ka waran shinnina ay ka dambeysay geeridiisa? Xubno kale ayaa dhaawacan oo ka mid ah dadkii aaskaasi ka qaybgelayay, weliba aad ay ula ildaran yihiin dhaawicii ka soo gaaray shinnidaas. Isbitaalada ayaana la dhigay oo hadda xaaladooda lagula tacaalayaa. Isaga iyo sidoo kale gabadhii la dhalatayba halkaasi ayaa lagu wada aasay. Soo dhawo muuqaalkan laagaray, sii shargaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xalane oo ku taalla magaalada Muqdisho ee weliba si gaara garoonka Aadan Cadde. Waxaa la sheegayaa dhaqdhaqaaqa culus inay ka wadaan xubnaha diblomaasiyiinta iyo safiirada kala duwan ee beesha caalamka, kuwaasi oo Soomaaliya xaaladeeda kor joogteeya, halkaasina degan, weliba xarumo waaweyn ku leh. Xubnaha beesha caalamka waxa ay ka kooban yihiin safaarado kala duwan, waxa ay ka kooban yihiin ururo, sidoo kale waxaa ku jira Qaramada Midoobay oo ah ururka ugu weyn ee adduunka, ee dhinaca kalena dalalka adduunka ay ku midaysan yihiin, oo maxkamado leh, hay-ado kala duwan leh, oo dhinacyo kala duwan markaasi structurekeeda ama qaab dhismeedkeeda uu ka kooban yahay. Waxaa la sheegayaa safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya arrimaha Soomaaliya intuba iyo safiirka Turkiga in ay ka wada arrinsanayaan xaaladda murugsan ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa qaarkood in ay ku aragti duwan yihiin muddo kororsiga halka sana ah ee loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, kaas oo hadda kadib muddadaasi halka sana ah ku shaqayn doona, weliba doorasho aan dalka u diyaarin doonin sanadkan 2026-ka, maadaama 2027-ka mandatekiisa uu ku egyahay, dastuurka cusub ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana uu u ogolaanayo muddadaasi halka sana ah. Waxaa la sheegayaa, sida xogta aan ku helaynana ay inoo xaqiijinaysaa, in xubno markaasi beesha caalamka ka tirsan ay kulan xasaasi ah caawa ku yeesheen Xalana gudaheeda. Halkaasina waxaa looga arrinsanayay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dhaadhicin karo in uu doorasho qabto, sidoo kalena looga dhaadhicin karo dastuurkan cusub ee hadda dowladdiisa ay ansixisay muddada markaasi uu dhigaya ee 5ta sana ah in ay u bilaabato dowladda cusub ee dhalanaysa ee isaga bedelaysa. Waxaa la yidhi dastuurkii hore ayaa ku dhaaratay ee 2012-kii Soomaali ansaxsatay oo heshiiska ay ku ahayd, kaas ayaa gacantaada gelisay oo weliba aa dhahdo waa ilaalinayaa.
Sida markaasi danta dalka iyo dadka ay ku jirto ayaa u ilaalinaya. Marka waxaa la yidhi dastuurkii hore ku dhaqan, kaas ayaa lagugu dhaariyey, kaasina 4 sano ayuu dhigaya, afartaasi sano waa kuu dhammaatay, madaxweyne doorasho qabo, halkaas sano oo aa la ordaysa oo la cararaysana jooji, dastuurkaaga aada ansaxsatay oo Soomaaliya aad rabtay in lagu hogaamiyana waa lagu aqbalaya, ayay leeyihiin xubnaha beesha caalamka. Weliba fariintaasi waxaa dhex mariyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay yidhahdeen dastuurka haddii aan aqbalna xitaa, maadaama baarlamaankii Soomaaliya hay-addii sharci dejinta ay ansixiyeen, waxay leeyihiin ma aqbali karno muddada halka sana ah ee uu ku darsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha beesha caalamka hadda waxaa hogaaminayay Ambassador James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, laakiin hadda Soomaaliya waa laga bedelay oo waxaa loo wareejiyey dhanka iyo Congo. Laakiin waxaa la sheegayaa inta uusan halkaasi aadin inuu doonayo inuu Soomaaliya kusii yara hakado inta uu markaasi ka xalinayo mashaakilaadka iyo culeysyada haysta dowladnimada Soomaaliya iyo siyaasadda qalafsan oo ay ku shaqaynayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. James Swan la-aantiis waxaa la aaminsan yahay in xaaladda Soomaaliya aysan toosin, weliba dhibaato culus ay dhex dabaalan doonto haddii ninkan uu ka tago oo uu waado dhanka iyo Congo. Sidee ayaa u aragtaa marka in Xalane dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey caawa ay ka soconayaan? Xasanna arrintaasi waa uu ka war helay isaga oo ku sugan magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo meertada 25aad ee dalada bulshada Bariga Africa EAC. Muuqaalkan la garay haddii aad intanba nala soo gaartay. Geesta kale haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii daysay la taliyo sare oo ka tirsan madaxtooyada maamul goboleedka Puntland, kaasi oo maalmo ka hor ay booliisku ku xireen magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Maxamuud Hurre oo ahaa la taliyaha madaxweynaha Puntland ee dhanka arrimaha bulshada ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhowaan ku eedeeyeen falal carqaladeynaya amniga. La taliyaha ayaa shalay ka degay magaalada Garowe, halkaasi oo ay gaareen xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib maalmo ay ku xayirnaayeen xayndaabka garoonka Muqdisho. La taliya Axmed oo warbaahinta si kooban ula hadlay markii uu gaaray Garowe ayaa sheegay inuu xarigiisa ahaa afduub sharci darraa. Xarigga mas-uulkan ayaa markii hore dhaliyey caro xoogan iyo cambaareen kasoo yeertay maamulka Puntland, kuwaasi oo tallaabadaasi ku tilmaamay afduub sharci darro ah oo dhacay xilli habeena. Maamulka Puntland ayaa markaasi ciidamada federaalka ku eedeeyey inay gacan qaad iyo jirdilba u geysteen xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deganaa hotelkaas, kadibna ay si xoog ah ku kaxaysteen mudane Hurre. Dowladda federaalka oo Arbacadii ku guuleysatay qorshaheeda dhammaystirka dastuurka ayaa dhowaan waxay ishortaagtay in xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ay tagaan Garowe, iyadoo markaasi mamnuucday in xildhibaanada baarlamaanka ay ka baxaanba guud ahaantood magaalada Muqdisho. Haatan go-aankaasi meesha ayaa laga saaray. Villa Soomaaliya waxa ay soo xirtay malafka dastuurka, waxaana ay dib u fasaxday xildhibaanadii ay ku celisay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa xalay ku dhawaaqay kuwii laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka ee 50-ka mudane ku dhowaad gaarayeyna in ganaaxa laga qaaday, oo fadhiga ama kalfadhiga sideedaad ee furmaya bisha Juun ay si toosa u imaan doonaan. Baarlamaankana 2 bil oo fasaxa ayuu hadda galay. Nala wadaag muuqaalkan aragtidaada qaybta hoose inagula sheergaray. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiirka iyo culimada iyo dhallinyarada iyo macalimiinta intaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sanad walba dhallinyaradan tartan loo qabto, gobolada iyo dowlad goboleedyada xataa waa ku dhiirinaa levelkooda inay qabtaan. Waxaan rabnaa in ay dhallinyaradani in ay ku faanaan inuu yahay qof Qur-aanka xafidsan inuu yahay, faankaasna uu keenayo. Maanta hadda meeshii Soomaaliya ugu sarreysa, madaxtooyadii, xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya joogtiin, waxay ka mid tahay, bilow u tahay weyneynta iyo muxuu ahay qadarinta dadka xambaarsan kalaamka Ilaahay ay ka mid tahay. Dhalinyaro waxaan leeyahay, muxuu ahay, waddo fiican oo bilow ah oo cimrigiini bilowga aad ku bilaabateen aad leedihiin, fursadaad hesheen, fursadaasay idinka dhumin. Qur-aanka yaan qof Soomaali ah oo dugsi qur-aan aan soo marin oon qur-aanka soo xifdin ma laha, laakiin dee waa dadku ma hayaan. Adinka haddaad bilowdayo idinka fakan qur-aanka horta haaya, ku adkaysta. Ma haddaad kusoo barbaartaanna marka dambe meel aadan iloobeynin oo aada gaaraysinba oo aadanba iloobeyninba oo maxaanku irahday oo caqligana ku samaysmo, nolol kastana waa samay kartaa.
Adoo xaafidul qur'aan ah, wax kastoo kale, sida haddaata wasiirku u sheegay, madaxii muxuu ama caqligii maskaxdii qur-aanka xifdisay, wax kaloo dhanna way qaban kartaa, way ahaan kartaa. Dhakhtaraa noqon kartaa, injineeraa noqon kartaa, pilotaa noqon kartaa, wax kasta oo qof bini aadana sameeyo yaad samayn kartaa ood noqon kartaa. Marka dardaarankayga waxa waaye, xifdiga qur-aanka haaya, yaanu idinka baxsanin, haaya. Sida lagu haayana farsamadeeda macalimiintana waa idiin sheegeen, waanad garanaysaan, laakiin haaya. Yaa ka qiimi badan hooyo guriga joogta oo ilmaheeda baraysa qur-aanka, u dhageysanaysa, oo tajwiidka meeshuu ka qaldo u toosinaysa, oo maxaanku rahday hubinaysa in uu xifdigii uu hayo oo aanu ka dhumin oo aanay dhalinyaronimo qaadin? Wax ka qiimi badan ma laha. Gurigaasi guri hagaagay oo toosay waay, oo ilmaha iyo owlaadda kasoo baxayaana ay yihiin kuwa toosay. In badan oo waalidiintiin ka mida waxaan hubaa in ay dad aada iyo aada u fiican in ay yihiin, waalid fiican inuu idin dhalay. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo dadaalka iyo idinku dadaaleen iyo rabitaanka idinla raboodeen inaa muxuu ahaaye aad qur-aanka barataan. Dastuuraan shala ansixinay, wax badan oo aan ugu talagalnay in ama diinta lagu ilaaliyo ama maxaanku raha diinta lagu horumariyo, lagu weyneeyaa ku jira. Culimada inta dastuurkaas la sameynayo o dhan goobjoogay ahaayeen, taladay ku jireen, maxaanku raha waxyaabaha aan macquulka ahayn ama shakiga keeni karoo dhan in meesha laga saaray ka shaqeeyeen. Waxyaabaha dadka Soomaalida ay leeyihiin oo haddii ay arkaan dhiiri gelinayo, diinta jeclaysiinayo in lagu daro. Hay-addii culimada ku taalo diinta Islaamka diin aan ahayn inaan lagu faafi karin dalka, aan la ogolaanaynin in xaggana kaniisad laga dhiso, xaggana macbad laga dhiso, xaggana muxuu ahay laga dhiso, lama ogolaanayo. Ninaan Islaam Muslim ahayn hadduu meeshaan noogu yimaado, diintiisa inuu haysto waxba kama qabno, ku khasbi mayno inuu maxaanku dhahda diintiisa uu ka tago, laakiin inuu faafiyo oo dadka Soomaalida ah dhexdooda uu ku faafiyo ma laga ogolaanayo. Wax u eg in la faafinayana ma laga ogolaanayo. Laakiin diinta Islaamka diin oo yani dabacsan, naxariis badan, furfuran, wada noolaanshaha ummadaha adduunka oo dhan ogol, sida haddana loogu fasiray oo diin dadka laaynaysa waaye loo leeyahay ma aha. Marka wejigeedii dhabta ahay annagaana laga rabaa inaan adduunka tusno, laakiin waa inaan gurigeena ka bilaawno. Waxaan uga bilaabaynaa inaan ilaashano qofka aan muslimka ahayn ee noo yimaadana inuu noolaa karo, shuruucdii iyo nidaamkii iyo qawaaniintii dalkan u deganaay markuu fuliyo inuu nala noolaa karo. Marka culimada aad iyo aadaan mar kale dhalinyara waxaan ilaa hambalyo, baaraka Allah fiikum, dadaalkiina Allah la jiro. Maxaan ku yiraahday, hooyo iyo aabbe iyo walaalo iyo guryihii aa ka timaadeen hana lagu salaamo, hanana waana hambalyaan waa u diraynaa, mahadcelina waa u diraynaa haddii ala yiraah hala gaarsiiyo insha Allah waalidkii. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaan u yeerayaa Usama Ibraahim Maxamed oo galay kaalinta toddobaad, wuxuuna ka socdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhexda ka gal, dhexda ka gal. Salmaan Jimcaale Axmed oo ku guulaystay kaalinta lixaad baan rabaa, kaalinta lixaad baan rabaa. Waa ninka ugu yar, waa ninka ugu yar. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu ka socdaa, wuxuuna ku guulaystay $3,000. Waa nin oo ku guulaysatay kaalinta shanaad, waxayna ka socotaa dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna ku guulaysatay $5,000. Maxamuud Axmed oo ku guulaystay kaalinta afraad, kana socda gobolka Banaadir, kuna guulaystay $7,000.
Bushra Maxamed Axmed oo ku guulaysatay kaalinta saddexaad kana socota gobolka Banaadir, waxayna ku guulaysatay lacag dhan 10,000 oo dollar.